Mahadine waan mahadine ugu dara mar kale. Mudaduu madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine ugu dara mar kale. Muuqatee, muuqatee madaxweynaha ugu dara mar, waan mahadine ugu dara mar kale.
Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha dayarto, madaxweynihii danyarto, mudana madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha dayarto, madaxweynihii danyarto, mudana madaxweyne Farmaajo.
Qaranka raadin jiray mantuqaynigu dhacay. Ilaa waagii qabtee qaxiyo barakicee rubuc qarni ka badan qaranka raadin jiray mantuqaynigu dhacay. Adan qarax maalin dhigin, dibadda qarashaan ka helin, shisheeye u qoob xidhnayn, khiyaano ka dhowrsano, qabiilkaan tixgelinin, Farmaajo hoggaanka hay.
Waxaad moodaa dad aniga aan ka mid ahay weli inuu Farmaajo u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisii ah, ilaa haddeertaan waxaa soo xarooday lacag dhan 1,687,000. Waxay soo wacay, waxaa haddeertaan soo xarooday 1,687,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa muddo 17 saacadood gudahoodii soo xarootay. Waxaa dhiman lacagta ku xir bahalka. Waxaa waaye, siaad la socotaan Soomaaliyey, annaka kolba haddee Ilaahay subxaanahu wa taala horta hanoo gargaaro. Lacagtii maanta madaxweynaha loo xareeyey ama loo soo aruuriyey baa dad ka xumaaday. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dad baa cuqdud ka qaaday. Rag baa waxay yidhaahdeen dad baa abaar hayso, ummad baa baaba'ayso. War ummadda abaarta haysa hadda Farmaajo baa madaxweyne u ah? Bal aan isweydiine, haddii shacabkan Ilaahay Farmaajo ugu soo qaaday oo madaxweynihii hore Soomaaliyeed dalkan sharaf iyo karaamo ugu tagay si tuuganimaa dabaqyo aanan dhisanin, maanta Rooble haddaad saad la socotaan, maanta Rooble guri idinkagama baahno. Samsung sooma ay u soo dhacaan haddaasan tirahdina. Barnaamijka doonaysa dhammaantiin share gareeya, 400 oo ruux baan u jeedaa.
Shukraa qaban barqar uu diidano.
Okay. Dhammaantiin share gareeya barnaamijka waa xasaasi. Magaalada ku habboon madaxweynaha Soomaaliya. War Ceerigaabo xur maaha, yaa Rasuulullah, Ceerigaabo xur ma ahan, meeshaana kuma jirto. Toddobadan magaalo u odeeya, toddoba magaalo idiin soo qoray, ha ku boodin meel hadda aan loo joogin. Waa Muqdisho, waa Baydhabo, waa meesha la yidhaahdo Garbaharey, waa Markacadey, Waa Baraawe. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anaab Ilaahay magaalooyinka maxay kala ah yakhay, sorry. War toddobadaas magaala la ii soo qoray aniga, toddobadaas magaalo meel u oday allihiin alla hadduu yahay. Kismaayo, mii fahamte? Waa Kismaayo, waa Garbahaarey, waa Baraawe, waa Markacadey, waa hadduu Ilaahay kuu roon Muqdisho, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, waa baashii la odhan jiray, ii sheeg adiga. Magaalooyinka aad u jeedaan, codkiina maanta waa muhiim. Soomaali oo dhan iyo xafiiska madaxweynaha laydinka daawanayo. Waa amar ofishaal aan qabno waayo in magaalooyinka loo kala codeeyo. Magaaladii shacabka Soomaaliya isku raacdo, Xamar waa la isdubtay, waa la isbaabi'iyey, wixii ka dhahay waan ognahay. Magaalooyinka waxaan rabnaa magaalooyin fara badan oo qurux badan baa jiro, laakiin magaalooyinka waxyaabahaan ku dooranayna waxaa ka mid ah bay'ada dhulka. Magaalada meeqa isu keeni kartaa meel xoolana daaqi karo, kalluuna laga heli karo, qaro waaweyna laga heli karo, oo Greenland ah, webina ku dhow, badna ay marto, meel webina maro badna ay martaan loo baahan yahay Soomaaliya. Mifam dorkeyga? Warkan wuu iska cad yahay, dadku way wada ogsoon yihiin, madaxweynahana wuu og yahay. Magaalada dhismaha ku habboon waad og tihiin Soomaaliya. Yaa indhaa listarin, ha la sheego magaaladaas ayada ah. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, magaaladaas nin walba dul soo bado tuuladii uu ku dhashay ama meesha qabiilkiisuu degay. Farmaajo qabiil ma horta markuu ugu horrayso. Farmaajo qofka raba inuu qabiil ka dhigo waa qof waalan waayo. Dad badan baan arkaya, Farmaajo qabiil ma ahan. War Farmaajo waa qaran. Magaaladeed baa mudan in madaxweyne Farmaajo qasri looga dhiso. Warku waa kooban yahay, hadal badan looma baahno, hadal badan, hadal badan looma baahno Soomaaliyey. Yaa maxaa yeelay annaka haddaan nahay Gurmud Qaran, waxaan si toos ah runtii ugu turjumaynaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay magaalada. What time will come? 53 waay, huh? I have a time. Okay, nice. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed horta qalbiga ha laisu furo, qalbigu ha laysu furo. Bismi illaahi araxmaan. Meesha waa laga saaray. Ya, waxay la dagaalsan yihiin qarannimadii iyo Soomaalinimadii la dagaalsan yihiin.
Qarannimada la
Bal meesha Karaamadii ciisigaa laga diiday.
karaamada soo laabatay. Aad iyo aad.
Karaamadii ciisigaan ka hadlaya la diiday. Mujeed hataa qoladii meeshaan fadhiday taksiga daacadii ma ahan.
Walaa daacad kuma wallah
Bal meesha la diidana, laakiin waxaan umaan Ilaahay baan ugu dhawaanay soo intaan socdaan hadlayaay, insha Allahu tacaala. Intaan socdo afkayga kaalay tobadha idinka haddii aad meel duura ii dirtaan, aniga waan hadli. Qola meeshaan fadhido mucaarid igu abaa iska jirto meeshii dhan magaaladiiba dhammaantood waxay ku xun yihiin madaxweyne Farmaajo maxaad ugu kaambeen garaynay, lacag ugu aruurinaysa? Maxaan ugu aruurinaya? Madaxweyne Farmaajo waa hanti qaran waay. Mar hadduusan tuugahayn oo guryo waaweyn oo qabyo haddaysan jirin dalkaysan ku oolin, yaa guryo waaweyn yaa war annaka webi baan, webi iyo bad iyo waxaan u baahannahay iyo dhul daaqan u baahannahay Soomaaliya. Ifaham warkaygii. Yaa war meel geel daaqi karo. Madaxweynaha waxaan rabaa aano geel oo dhaay ah in gurigiisa loogu keeno wuu rabaa. Qaro weyn oo baabuurkan hadda socdo la eg, baabuurkaas ma aragtay, gaarigaas la eg, qaro weyn oo gaarigaas la egna waa loo baahan yahay. Yaa qaraa loo baahan yahay. Sheergaray, imisa daawanaysa Soomaaliyey? Imise daawanaysa? Ay soo wicin, telefoonkii baa iga maqana, iga daayo wicitaanka. Allihiina la hadduu yahay yaan lay soo wicin, iga joojiye, iga joojiye telefoonka wicitaanka, hal iga joojiyo. Dadkii soo waxa iga joojiyaan. Soomaaliyey, madaxweynaha qar uu u baahan yahay. Madaxweynaha aana geel buu rabaa. Madaxweynaha wuxuu rabaa kalluun webi laga soo bixiyey oo madow wuu rabaa, sababtoo meeshu kalluun madow waa la rabaa oo webiga laga keeno. Madaxweynaha wuxuu rabaa kalluun cad buu rabaa. Madaxweynaha wuxuu rabaa meel laga jecel yahay, dad Soomaaliyeedoo Soomaalinimo ay u jecel yihiin oo aanan qabiil ahaan aysan ku jecleen buu rabaa. Madaxweynaha wuxuu rabaa ya meel wuxuu rabaa oo guriga markii la dhiso, yaa ariga, lo'da, geela asagoo dabaqa saaran arki karo meeshay daaqayaan. Hadduu inta fiiriyo wuxuu arkayaa yacni meel geel daaqaayo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aad u qurux badan. Inta hadduu fiiriyina webi buu arkaya, baashi maxay, baddii buu arkayaa oo maraakiibtii, quruxdii baddii, hirkii, wax walbo ayuu arkayaa.
Ildooqsi wa indhuhu ku dooqsan. Habeenkii markii la gaaro asagoo gurigiisa joog, wuxuu maqlayaa madaxweynaha libax iyahay, libax ku hayo inuu maqlu rabaa. Ileen libaxa in la maqlo waa muhiim waay. Aniga deegaankaas waan ogahay, meeshaas waan ogahay, laakiin idinka aqligiini baan tijaabin. Wallaahi waana kala hadlay oo bilaahi waan kala hadlay. Ilaahay magaciisa wax ka weyn ma laha, wax Ilaahay magaciisa ka weyn oo lagu dhaarta ma lahan. Waana ku taliyey, waan u sheegay inuu yeelay, inuu diidan asagay u taallaa. Waana sheegi doonaa markaan ka baxayo barnaamijku. Barnaamijka markii aan soo gebagabaynayo, shaqiyar oo la ii diray oo in muddaa qaadanayso, waan sheegi doonaa meesha iyada ah. Mii fahamte? Yaa waxaan u baahanay marka Soomaaliya cadaalad aan u hadalno. Qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo nijaasada iska daaya. Farmaajo lacagtan Ilaahay baa u qoray, abaarana looguma talagelin. Meeqasina abaar lagu jiray, meeqasina la baaba'ay. Farmaajo lacagta loo soo diray, haddana waxaa damac ka galay heer waxay gaareen in lacagtiina Farmaajo loo soo diray bay ilquudeen. Yaan kugu dhaarshay, iimaan ma lahan. Maanta waxaan arkaya maxaa shacabka lacagta u dirayaan, dadaa baaba'aya, hooyaa dhimanayso, ma arkay, ari baa dhammaaday, geel baa baaba'ay, hebel baa saa noqday. War deegaanka madaxweynaha degaayo waxaan rabnaa meel aan yacni hadduu Ilaahay ku roon yahay meel xur baan u baahanay anag, meel aanan jawaasiistaysan ku badneen baan rabnaa. War barnaamijka shaargalay allihiinaal hadduu yahay, waxaan idinka rabaa imisa ay daawanayso Soomaaliya, imisa qof baa ku jirta barnaamijku. Barnaamijku madax yani waxaa si toos ah looga daawanaya falcelintiinni iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaad adinka haddaad qoraysaan. Wallaahi waa loo jeedaa. Aniga inaan cod geliyo ayaa liigu talagalay. Cod u qaad baa liigu yidhi. Codkaasa lagu kala baxayaa shacabka Soomaaliyeed meeshay u codeeyaan. Maanta waa lagu kala baxayaa. Magaalooyinka aanan qorneen liiska kuma jiraan, kuma jiraan liiska. Magaalooyinka haddaad soo qoraysaa magaalooyin fiican waayo, laakiin magaalooyin la haysto waayo. Cadow baa Boorama oo kale waa magaalo fiican waayo, waa magaalo qiimo badan waayo, waa magaalo sharaf badan waayo, laakiinse meel maanta afkaar Soomaalinimo looga arrimiyo, shacab wanaagsan baa deggan, dad sharaf leh baa deggan, laakiin dadkaas waa lagu habsaday, waa la qabsaday dadkaas. Dadkaas xur ma ahan, dadkaas ayaga dad xura ma ahan walaalle. Runtaa loo baahan yahay, xaqiiqda Ilaahay baa nagu jecel. Qul ilxaqu law kaana murran. Imisa qof ba daawanaysa barnaamijku? Waa xasaasi. Magaaladee madaxweyne Farmaajo gurigiisa ka dhisi karnaa maanta? Hadda 6, 4 saac ka hor ay u dambaysay. Wallaahi waxaa soo xarootay oo bilaahi soo xarootay 1,587,000 oo dollar baa soo xarootay. Markaasaa la yidhi hebel baa oon dilay, hooyadii meel duduun saaran, Cali baa dhintay, Xasan baa saa noqday, magaalo hebel baa lagu gubtay. War Farmaajo soo ma ahayn madaxweynihii mashaarkiisii abaaraha ugu deeqay? Soo ma ahayn? Yaa lacagtan Farmaajo hadiid baa loo siiyey, waa hadiid, sadaqa maaha. Mii fahamte? Abaartana sadaqa iyo wax unbaa la raadine. Yaa sadaqo ma ahan meesha tan. Waxa weeye sadaqa maha boowe. Ma fahamta warkaygi? Tan sadaqa ma ahan. Haddaad sadaqa raadinaysay, sadaqa ma aha middaan. Middaan mid gaalo laga soo qaadayna ma ahan. Waa mid ummadda Soomaaliyeed laga keenay, waa mid shacabka Soomaaliyeed aruuriyey, waa mid xalaal ah, dayib ah. Xaarantii buu iska ilaaliyey, dhaci buu joojiyey, boobkii buu daayey meel walbo. Mii fahamtay? Yaa waxaa bishardi ah magaalada madaxweynaha guriga looga dhisaay saacadda inay xur tahay. Kismaayo xur macaroorto. Aan idin warrama, magaalo walba wixii aan ku diidnay inaan idin faahfaahiyo. Walaalle boowe, waa laga maarmaan waay. Waa inaan insha Allahu tacaala magaalo kasta wixii aan ku diidnay, ilaa waa iska soo qornee. Yaa Soomaali baan qancinaynaa. Magaalo walbo waxaan ku diidnay baan idiin sheegi. Kow, magaalada Muqdisho waxaan ku diidnay, Soomaaliyey, caasimaddii Soomaaliyeed waaye, magaalo aan jecelnahay waaye, magaalo aan aad iyo aad u wanaagsan waaye, magaalo aanan ka samri karin waaye. Laakiin Soomaali cillad bay yeelatay. Waxay noqotay goob mooriyaan bay noqotay, xarun tuugay noqotay, xarun qabyaaladeed bay noqotay, meel qabyaaladeed bay noqotay, meel shaksi ku xisaabtamaa noqotay. Iiga soo bax Iga soo bax meelaan wada leenahay. Dhulkanaa iskale ka gurmud qaran ahaan. Horta imise daawanaysa barnaamijka? Barnaamijka codkeeni waa go'ay. Imise daawanaysa Soomaaliyey? Inta daawanaysaan kaa rabaaye. Farmaajo gurigiisa meeshii laga dhigo caasimadda Soomaaliyeed way ku bishaaraysta. Waa guuraynaa, Soomaali way guuraysaa. Xamar, Xamar wax badan baan ku aragnay, wax badan baan indhahayna ku aragnay, adduun badan baan soo marnay. 9-ka bilood aniga aan joogay hadda iyo intii anigaan wax baranayay magaalada Muqdishoaan ku noolaa. Magaalada Muqdisho maalin bay magaalo ahayd, maalin bay qiimo badneed, maalin baa Soomaali wada lahayd, laakiin waa la soo galay. Ku rooroor bay noqotay, ku roorroor, qof walba in lagu roorrooro. Meeqa ay daawanayso? War bal ii sheega barnaamijka, imisa qof baa daawanayso? Ii sheega, ii soo qor. Way yar yihiin. No, yeeli maayo. Share garey barnaamijka, share garey barnaamijka, share garey, dhammaantiin share garey. Suuragal ma waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Farmaajo xaggeen ku aamini karnaa? Xaggee amni ah? Xaggee haddeertan xur ah? Xamar magaalo wanaagsan waayo, laakiin sharaftii baa laga qaaday. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, sababtoo ah xataa madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariistay, markuu noolaa Xamar ma deganaa, wuu isaga guuray Xamar. Muxuu nacay? Stresskeedii buu nacay Aadan Cadde, Allah yarxam, madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Stresskeedii buu nacay, qayladeedii buu nacay, isqabsigeedii buu nacay, jawaasiisteedii buu nacay, rafaad adduuny. Maanta wax dhacay miyaad ogtihiin? Wallaahi maanta arrintaa inaan ku sii dara ma rabin, barnaamijkaas inaan si gaaraan uga hadlaan rabay. Waxaan idiin hayaan soo dhigi doonaa gurmud qaran ninkii la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee Xuseen Hebel la dhihi jiray oo TPLF saraakiisheeda Jabuuti kula kulmay, asiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo haddeertaan TPLF inuu u soo horkaco rabo. Danta TPLF wuxuu u aaday maanta shir ka dhacay magaalada Jabuuti oo shirgadoonka ahaa ee hadduu Ilaahay kuna xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka dhacay wax Ilaahay og waay. Inaan barnaamijkan ilaa inaan isku dara ma rabee, waa ku soo laaban hayaa. Soomaalay, i dhegaysta, i dhugunsada, mii maqashaan? I dheegahaytanaa wal i dheegahaye iya i dheegahaytana Soomaaliya, i dheegahaytana. Si fiican ii dheeg, si fiican ii maqal, maqalkaaga fur. Soomaaliya, Xamar waa diidnay. Xamar waxay noqotay meel shayaadiinta ku badatay, burcadda ku badatay, dilku ku batay, hadduu Ilaahay kuray dhibaatada ka badatay bay noqotay, shakhsiyaad gaar ah. Marka madaxweyne Farmaajo Xamar wuxuu aad meeshu ku dhashay waay, aad buu u jeclaa, xuduntiisay ku duugan tahay, aad iyo aad buu ugu naxaa. Laakiin maanta waa ka wareejinay, waa ka wareejinay arrintaas, waa diidnay. Marka Xamar ciladeedii ma raba inaan gudaha sii galo, sababtoo ah meelaan u hoydan rabaaye. Dhinac walba Xamar baa iga joogta, dhinac kasto, bidix iyo midigba Xamar baa iga taagan. Kuma fogaan karo, kuma fogaan karo, yaa ma ku fogaan karo. Ma fahamte? Waad fahmi kartaan. Waan baqaya, waan cabsanayaa, meelaan ka baqaya jiro labada dhinacba. Xamar hadda dad baa yani muxuu ahaa, waxay dhaheen Xamar waan leenahay annakaa iska leh, yaa meel walbaa liiga jiraaye, kuma fogaan karo. Calaa kulli Xamar nasiib uma yeelinin inay Farmaajo gurigiisii lagu dhiso. Sidaas daraaddeedii Muqdishoy raalli ahaw. Okay, waxaa ku xigo Garowe. Garowe shayaadiintii oo qof abaaba joogtaba, Aaranjaan niman la yidhaahdo, Farmaajo naceeb ku beeran, qabiil ahaan Farmaajo ku nacay baa hadda ka arrimiyo. Shacab wanaagsan baa degan, aad u qiimo badan, laakiin dad haddii Farmaajo ay arkaan hurdulaan ku dhacayso, yacni qabiil ahaan Farmaajo u neceb, qabiilkan Farmaajo Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay ka soo saaray aad u neceb baa jiro. Qoladaas ayadaa marka waxaa dhacday ii muuqato inaysan u saamaxaynin, sababtoo ah Garowe duulaan baa ka yimid. Farmaajaan villada ka saaraynaa hoggaankii ugu sarreeyey oo ah Siciid Cabdullaahi Deni. Ujeedkiisa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inuu asaga madaxweyne noqdo, maysan ahayn.
In ra'iisul wasaarnimo doorto maysan ahayne, la dagaalanka Farmaajo ayay ahayd. Sidaas daraaddeed Farmaajo kuma aamini karno Garoowe. Garoowey waa ku diidnay. Shaydaan baa kugu nool, shayaadiinul insi ayaa kugu nool. Waa ku diidnay Garoowe, naga raalli noqo. Garoowe, raalli naga noqo. Farmaajo kuma aaminayno. Share garee barnaamij. War barnaamijka waxaa saas share garee villas. Waxaa laga daawanayaa ciddii qusaysay dibudejinta dhisidda guriga madaxweynaha oo xalaasha ah. Mii fahamtay? Lama degi karo. Diidnay Garowe, waa diidnay. Aan u soo laabto Garbahaarey, aan u imaado. Waa hubaal madaxweynaha in laga jecel yahay, waa hubaal in deegaan wanaagsan ay tahay, laakiin bad ma lahan, bad ma lahan. May fahamtay? Bad ma marto webi, yacni webi baa maro, webiga Jubbaa maro, waa ognahay, laakiin bad ma lahan. Garbaharey xumaan kale kuuma haynee, waa ku diidnay. Madaxweynaha hadduu adiga kaa dhashay Caabudwaaq, warkeed haba sheegin, iska daaye, iska da, haba ii sheegin. Caabudwaaq lama geynayo, waa diidnay. Hataa caarish kuma dhisayn Caabudwaaq, waa diidnay. Mii fahamtay? Uma soo socono. Waa fahamtay soo maha? Uma soo soconno, kama hadlayna anaka qabiil, qaran baan ka hadlaynaa. Farmaajo Caabudwaaq iska daa horta, magaceeda inaad ila soo qaadaan maba ahaynba. Ma fahamtay? Madaxweynaha tuulo lama dejinayo. Ma fahamtay? Degmo lama dejinayo. Haddii degmo la dejinayo, degmada caanaha yaallo oo dhaylada taallo oo ariga daaqo oo geela daago, dooyow dareer fayl dalkii doorsadaa male looga heesay. Weerarow dooyow waniini degankay buuroo Diinsoor kadadbun waxasaasamatar. Habeenkii ugu yaabka badnaa heestii weerarow dooyow waniini lagu qaaday, anaa Diinsoor geysan lahaa madaxweyne, anaa rabay, laakiin bad meesha ma marto, webina ma lahane. Marka Garbaharey iyo Caabudwaaq haba ha ii sheegin, maya, Caabudwaaq haba ha ii sheegine. Garbaharey waa diiday, anaa waa diiday Garbaharey, Garbaharey waa diidnay. Okay, Allahu mustacaan, waa ku soconaynaa. Yaan la kala xumaani Soomaaliya, war xumaan ma jirto, halis dejiyo insha Allahu tacaala. Meesha xumaan ma taalle, halis dejiyo. Garow waa diidnay, Garbaharey waa diidnay, Kismaayo waa diidnay, baashi maxay ahayd, Muqdisho waa diidnay. Kismaayo, Kismaayo way ficnaan lahayd, laakiinse wakhtigan xaadirka ah hadda aan taagannahay magaaladaas jawaasiis seeragoys ah, cadow Soomaaliyeed ah, duulaan naf iyo maalba ku ah, wax u roon aanan lahayn, Kenyaanku u jaajuuso, hormuud u ah ayaa jooga. Waa diidnay Kismaayo. Kenyaan ba hadda naga haystee, wakhtigay xur noo noqoto Ilaahay hana gaarsiiyo. Kismaayo waa diidnay Soomaaliye, Kismaayo waa diidnay, waa diidnay Kismaayo. Ahey, Allahu mustacaan alaa maa tasifuun. Waan istaagayaa, ii dulqaata, halkaanaan u istaagay, sababtoo ah waxaan ka hadlaya waa masiir madaxweyne waay, masiirkii madaxweynaha waxaan ka hadlaya ya waa masiirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Okay, waa diidnay magaalada la yidhaahdo Kismaayo, waa diidnay. Jawaasiis Etoobiya ka timid oo TPLF leh oo hadduu Ilaahay Kenyaan leh, cadow Soomaaliyeed ah ayaa ku soo duulay madaxweynaha gurigiisii. Waan u diidnay, waa u diidnay. Okay, dayib, alla magaalada madaxweynaha intay noqon doonta maanta. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa meesha ka baxay Garbahaarey, Garowe, Muqdisho, Kismaayo. Afarta magaalo waa baxeene, ii sheega magaalooyin kale noo dhimin tolbeele, ii soo sheega. Waa Baydhabo iyo haye. Okay, Baydhaba kuu soo hartay. Baydhabo Jannaay meel Farmaajo laga jecel yahay waay, meel qaran waaye, meel qabiil ma ahan, meel Soomaali badan degan, Soomaali degan badan, meel Soomaali dhan, Soomaali oo dhan meel u dhexaysa waay, ummaddana way og tahay ya. Marka Baydhabana webi ma lahan, Baydhabo Jannaay webi ma lahan. Sidaas daraaddeedii Baydhabay raalli ahaaw, naga raalli noqo. Baydhabo Jannaay, naga raalli noqo. Aahey, Allahu akbar. Labaa noo hartay. Waxaa meesha ka baxay Baydhabo Jannaay, Garbahaarey, hadduu Ilaahay kuuraay, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo. Shantan magaalo hanaga raalli ahaadaan, hanaga raalli ahaan shantaas magaalo. Boosaaso lagumaba soo darine, kuleel dartiisii waay, way kuluushahay. Mii fahamtay? Magaaladan kale Beledweynena xaasidka waa ku badan yahay, wayna dhib badan tahay.
Waa dad yani muxuu aha xoogoo yar nooc kalena waa degan yahay oo isku jijir ah. Marka boobi badna ma marto. Marka Beledweyne maba soo qaadin magaceeda, maba soo xusine. Naga daaye, naga daaye magaalooyinka aan la xuseyn, ma xuseyne, naga daaye magaalooyinkaas, naga daaye. Okay, yaana liiga xanaaqin ya ilan sharcigaa qaba sidaas. Waxaa kuu soo haray laba magaala ii hartay. Marka Caddeey minan Awsmaal, minan Awsmaan iyo magaalada Baraa waa ii hartay. Labadan baa finalka isku soo haray. Labada magaalo waan astaynaynaa, waan sharaxaynaa, waa fiirinaynaa, miisaan baan saarayn. Labada magaalaba waa laba magaalo aanan kala liidinin, mii fahamta? Laakiin waxaan u baahannahay istaraatiijiyad iyo arrimo kaloo laga maarmaan ah, mii fahamtay? Arrimo kaloo laga maarmaan baan rabaa inaan halkaa ka sheego. Kow, magaaladan la yidhahdo Marka Caddey waddooyinkeeda waa xun yihiin. Kow, waddooyinkeedii waa xun yihiin. Waxaa kaloo jiro magaaladan Baraawe oo ay ku xun tahay, yacni dhismaheedii aad buu u foolxun yahay, dhismahaan way foolxun tahay. Waa famtay soo maa? Waa meel haddana ku badan, yacni muxuu ahaa, yacni xam Muqdisho ku soo neefsanaya, Muqdisho iyo neefteeda soo gaaray, Muqdisho neefteedii ayaa soo gaaraysa. Waad iska fahmi kartaan magaalada madaxweynaha gurigiisii aan u doornay waa magaalada Baraawe. Waa Baraawe. Boortaqiisa noo sheegay hadda ka hor soo weeraray. Muhiimadda ay leedahay aan idinkaga warramo. Waa meel geela daaqo, meeshii Akuunyi Barrow ilaa iyo Kafar, ilaa iyo Hawaii, ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo Gelgeshow, Asaaley, Balay Iishow, Balay Eelintalaasow, Maadow Misaga, dhulkaasoo dhan ba daaqii iyo xoolihii, geelii Dabare, geelii Sheeqaal, geelii Gaal Jecel, geelii Oormale ayaa meeshii daaqaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War wax la siista malahan. Arigii hilib beri dhoweed mar aan marwada qaranka Soomaaliyeed ay Maruseynab Foundation isbitaalkii markaan furaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi hilib dhadhankiisii noocaasaa Diinsoor baa igu dambaysay oo Xamar waan ka waayay hilibkaas. Hilib arina loo keenay, Ilaahayga Nabi Maxamed abuureen kugu dhaartay, baruurtii iyo hilibkii aan isku goostay, afkaan la galay, waxba ma dareemaayo, ma dareemaysid. War wixii inay hilib yihiin iyo inay dhayli, war waxaad dareemaysid malaha. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waawey keligey baa waxaan cunay 11 wasladood baan cunay aniga keligey, mana dareemayo. Waa igu socdaa un, waan un laqi, waan sii laqi. Halkaas waxaa yaallo qare oo baabuur la eg baa yaallo, qaraha baabuur buu la egyahay, dhulbeereedkii waay. Halkaas Sablaala ku taalla oo meeshii Maxamed Siyaad Barre saxamiyey bay ahayd Baraawe. Markii abaartii dabadheer ay dhacday, xafiiskii dowladda Soomaaliya dadkii Cabdiraxmaan Shakuur ka mid ahaa oo kii muxuu ahaaye Maareeye ka mid ahaa, abaallaawayaashan abaalka aanan lahayn, abaal aan la gashan karin, dabadheer aan ka soo badbaadinay oo dalkan dhibaatada ku hayo jawaasiista ah oo aan ka keennay Mudug, oo aan ka keennay Gelguduud, oo aan ka keenay meel walba isugu keenay, ayagoo caloosha ka bararay. Allaha kheer ha siiyo, imrigiis Allah barakeeye. Waagaas waxaa madax ka ahaa waxaa soo daadgureyntoodii ra'iisul wasaarihii hore, mahadi ha ka gaarto, salaan kalilaab iga gaarsiiya, Maxamed Cabdi Yuusuf oo walaalkay ah oo adeerkay ah oo nin oortabla ah oo la yaqaano, raggii u gurmuday buu ahaa. Waxaanu calool waaweyn baan soo aruurinay buu yidhi, ayagii aqladoodii baan soo aruurinay, afgeel meel ugu haray baan soo aruurinay. Waxaan dad maysan ahayn buu yidhi, abaal ma lahan buu yidhi, abaal ma lahan buu yidhi. Siyaad Barre wax ka sheegaya qaar waxay ku Siyaad Barasa, Maxamed Siyaad Barre saasaan buu nu yeelay, maalin baa nala kufsa. War heedhe, war waxaan abaal ma laha, waa dulli, waa waxaan abaal lahayn waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan gurigiisi geynaynaa oon ka dhigi doonnaa magaalada Baraawe insha Allahu tacaala. Sidaasaana noo balana. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, Baraawe sharaf bay ku qaadatay, Baraawe sumcad bay ku qaadatay, Baraawe deegaan qurxoon bay ku qaadatay, Baraawe meel nabdoon bay ku qaadatay, Baraawe magaalo caalami waay, magaalo dad wanaagsan deggan, dad qiimale leh, niman Tuni la yidhaahdo oo boqortooye ah oo dagaal ku tagay ilaa Zanzibar ayaa magaaladaas ku xoog badan, ayagaana iska leh.
Aniga Sablaala, degmada Sablaalan ka soo galaa, ka yacni dabaraan ahay, waad ogtihiin. Yaa ma ii fahamti? Nin dhashayna ma dhuunto, dhagaxna bii kama dhibcaan waay. Anaan u dooray, asagaa doortay. Inta hadduu aado Diinsooraa ka xigto, halkaa hadduu aado Jilibaa ka xigto, soo laaba marka Cadday ilaa Qoryooley, cambihii, liintii, bambeelmadii, wixii oo dhan baa meesha wada imaanaya. Sidaas daraaddeed magaalada caasimadda Soomaaliyeedey, Soomaaliyey, Soomaali mii maqashaan? Ma li'ii maqlaa? Magaalada Baraawe waa caasimadda Soomaaliyeed waay. Caasimadda Soomaaliyeed laga bilaabo saacaddan magaalada Baraawe waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaya. Inaad meel ku qorataan baan loo baahanya. Kii madaxweyne Farmaajo u waday Muqdisho waad ku hongowday. Guriga waxaa lagu dhisayaa, ku bishaaraysta shacabka sharafta leh, maanta soo hareeyey 1,687,000 saacadii 6 saac ka hor, oo saacaddan laga yaabo $2 milyan inay soo harootay. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan kula talinay oo aan ogeysiinay oo aan u sheegnay oo aan ku wargelinnay, asagaaba sahan buu aadi doonaa maalmaha soo socdee, u fiirsada. Laakiin waxaa nasiib darro ah kuwa xaasidiina waxay dhaheen Cabdiraxmaan Abshakur wuxuu yidhi lacagtaas guddiga abaaraha haliigu soo wareejiyey. Cabdiraxmaan Abshakur maanta lacagtii buu dalbaday. Yaa wuxuu yidhi bangiga Farmaajo aan xirnay dheheen, waa xiraynaa bangiga Farmaajo aan xirno, saan aan yeelno. Waan ognay xogtoodii, waan haynaa. Wallaahi inaysan habnahay qarsooneen, waa la soona. Waxay dhaheen war bangiga aan xirno. War bangiga ma hooyadaabaa leh? Bangiga maxaa kaa qusay? Ma adaa lacag ku shubay? Yaa shacabka Soomaaliyeed baa u gartay. Yaa bangigaan xidhaynaa, aan xirno, haddii kale haliigu soo wareejiyo. Cabdiraxmaan Shakuur iimaan alla ha geliyo. War ninkan cagta dheer, kabaha dhaadheer leh, war waxaan iimaan ma lahan, war waxaan wax bini aadam ma ahan, war waxaan wax insaana ma ahan, war waxaan wax dada ma ahan, war waxaan wax dhaqan xun waay. Xaqiiqdii aadan ugu xumay in yacni maantayto damac ka galo. Haddii ergey abaaro lagaa dhigay, ma lacagtan Farmaajo oo shacabkiisii ugu deeqay oo siiyey ma damac ka yeelatay Cabdiraxmaanow? Yaa niyahow xishow, lacagtan shacab baa dhiibay. Lacag NGO laga keenay ma ahan, lacag dawlad dhiibtay ma ahan, lacag canshuur ma ahan, lacag laga keenay Muqdisho gudaheedii ma ahan. Soomaali weyn baa dhiibtay. Mifam kuwaan arkaani Roobland guri u dhisay. Rooble guri waa dhistay. Rooble 1,600,000 oo dollar guri ku kaca ayuu dhistay. Haddaad u dhisaysaana qabiilnimo ugu dhis, idinka idin taala, waa idinka keligiini waay. Ma ii fahamtay? Maanta arrinta fariintaas maanta ii soo dhacday, waxaan diyaarinay dheheen campaign Rooble guri looga dhiso. Bal aan aragno, waad dhisi kartaan oo lacagihii buraadbadeedda ku dhis, idinka idin taalla winako dhanba. Laakiin Rooble maanta waxaan arkaya badda isagoo soo cabirinaya, ila ninku waa injineer mogtahay. Berigii waa dhammaaday, meelihii beriga ahaa ee dhulkii Soomaaliyada Muqdisho waa dhammaaday. Maanta baddii buu cabirinaya. Maanta today baddii gudaheedu galay inuu dhistu rabaa. Waa injineer guryaha dhisto, guryaha wuu dhisaa, wuu shamiindayaa. Mii fahamti? Waa injineer waay. Mii fahamti? Waa Rooble mogtahay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed waxaan ka hadlayno. Waxaan leeyahay marka haddaad Rooble lacag u aruurinaysaan xur baa tihiin. Annaka Farmaajan lacag u aruurinay, hadiid baan u siinay, waana hadiid, sadaqa ma aha. Mii fahamtay? Inta aniga aan dhiibay sadaqa ma aha, waa hadiid waay. Soomaali waxay dhiibtay dhan waa hadiid, sababtoo ah sadaqa nabigeena alayhi salaatu wasalaam sadaqada ma qaadan jirin. Sidaas daraaddeed Maxamed Abdullahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliyeed uu qiimaha qaayaha badnaa, iska ilaaliyay hantidii qaranka Soomaaliya inuu guryo ka dhisto. Farxiid Daahiray, salaan gobeed, Marwe Qaran, laa xawla walaa quwata illaa billah, Khadro, Farxiyo, Hanna, yaa soo koobi karo gabdhaha qaaliga ah ee gurmudka madaxweynaha kaga qayb qaatay. Salaan kale ilaaba hawadiin soo marsiinaya. Shacabka soo waxaan ogeysiinayaa, waxaan si official aan ugu dhawaaqayna maalmaha soo socda Farmaajo Foundation, taasoo aan ummadda Soomaaliyeed ku caawin doono si aan ugu aruurino. Farmaajo Foundation officially waan gudagalnay, dhammaan waa diyaarinay waxyaabihii, hadduu Ilaahay profilekii, visionkii, missionka, Farmaajo Foundation oo runtii aan insha Allahu tacaalaa baahida ummadda Soomaaliyeed baan ku dabooli doonnaa. Waa magaca Farmaajo magaciisi waay. Foundationkaas xasanaad ajar Allah ka siiyo, mid asaga uu leeyahay ma ahae, waa mid shacabka Soomaaliyeed looga adeegayo waay. Isbitaallada hadday noqon lahaayeen. Hindisaha magacaas anaa iskale, ninkii ugu horey madaxweynaha ula tagay baan ahaa. Habeen horan waxaan maqlaayay niman qolooyin kolba oo nabadii nolol ah oo magacaas wadaan u jeeday. Magac anaa keenay hindise sharciyeedkaas, codsigaas ninkii ugu horreeyey madaxweynahan markhaati buu ka yahay. Taariikhdii aan la hadlay kulli waa ii qoran yihiin. Waa bishaan May dhammaadkeedii bay ahayd. Farmaajo Foundation anaa keenay, anaana leh magaca, anaa iska leh. Ilaan waagii hore wax kastoon keeno haddaan Digil Miriflanahay, yacni waxaa la dhihi jiray, yacni qof baa magac ku raadsan jiray, dad baa magac ku raadsado. Wixii hindisi sharci, wixii annaka aan keen, ilaa annaka ma aan hadli jirin, laakiin aniga hadde maanta waa soo taaganahay, anigii baa taagan. Nin la dhaxli kara maahi, nin cadkiisa la qaadan kara maahi. Farmaajo Foundation anaa keenay kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ismaaciil waa nasanayaa, isug bay igu yidhi. Nasiyaan ku jiraa magacaas, insha Allahu tacaalaa waa ka wada hadlaynaa, hala isugu buu yidhi. Isla shalay rag baa la booday, madaxweynihii oon ogeyn oo aanan ka warhaynin oo aan la ogeysiinin, rag baa la booday. Ragga waxaan leeyahay, walaalayaal, cagadhigta. Shaqada waa la kala leeyahay, hawsha aqoon bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay. Bili Soomaaliya baad nagu deeqdeene, raggow, dhallinyaradaydii sharafteeda reer nabadii nolol, bili Soomaaliya maanta jabka madaxweynaha, guuldarrada sabab idinkaa u ah kuwa maanta hadda ordaay. War miyaadan xishoonayn? Madaxweynaha nimanka jibiyey waa idinka, madaxweynaha nimanka dhulka dhigay waa idinka. Talaxumayaal baad tihiin, xaasid baad tihiin, aqoon ma lihidin, juhalaad tihiin, waad qabyaalaysan tihiin. Joojihii falkaad waddaan. Waxaan laga wada hadlin oo aan laga shuuraynin, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Naga joojiyi dhaqan xumada iyo edabdarrada iyo waxaad la boodboodaysaan iyo amar la'aanta. Magacaan ma rabno 100 sano keliya inuu ahaado, ma rabno 20 sano in lagu qiraabto, ma rabno in lacag lagu aruursado, ma rabno in hanti lagu yeesho. Magacaan ummaddeen inaan ku noolaynaan rabnaa. Waa magac nolol waaye, nolol waaye. Farmaajadan horeyaa loo fasiray, Farmaajo horeyaa loo fasiray, Abwaan Nasiib baa fasiray. Caawan waan idinku soo celinaya. Goor horaan arrintan hindiseeda aan galnay, madaxweynaha intuusan xukunkiisa dhammaanin ka hor baa nugu arrintan nugu brogaraamsaneed. Qof bini aadam oo sheegan karo hab yaraatee ma jirto. Waa in wax walba la isla meel dhigaa. Farmaajo Foundation anaa keenay, Gurmud Qaran baa keenay, aniga tiimkaygii waana la tashtay, sida Farxii Daahir oo walaashay oo marwo qaran ah, difaac qaran hana saalah, dadkii jilba culusta ahaa, aqoon-yahanada ahaa, waxgaradka ahaa, Marwe Khadro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Fay Abshir. Dad baa magacaan horay uga fekerayay inuu ummaddiisii ku nooleeyo oo isbitaallo ku dhiso oo hadduu Ilaahay ceelal ku qodo oo waro ku diyaariyo oo kanaalo ka sameeyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddaas baahan baahidood ku daboolo. Dadka marka meelaha ka qaqayliya waxaan leeyahay, iyo kuwa dadku u been sheego, waryaahoy, talaa meel lagu gaaraay, joojiye waxaad waddaan, waxaad waddaan joojiye. Waa waxaan isla ognahay waay. Wallaahi waxaan aniga isoo marin tallaabo aan aniga ogeyn haddaad qaadaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa laisla xisaabtamaya. Madaxweynaha hore aad uga ciyaarteen, waxaad samayseen waad og tihiin. Guuldarrada, talaxumada, xaasidnimada, jaajuusnimada iyo dhibaatada, fudeedka, boodboodka, waxaanoo dhan iyo cadow abuurista kulli idinkaa keenay. Waa isxaal ognahay. Ma rabo inaan idinku fogaado. Hala joojiye boodboodka. Farmaajo Foundation nin rag ah ayaa curiyey. Madaxweyne Farmaajin hadduu hadda kuu dhow yahay waad weydiin kartaa, hadda hadduu kuu dhow yahay waad weydiin kartaa. Nin baa codsaday, nin baa barnaamijkan loo saxiixay, waana Gurmud Qaran waay. Mii fahamte? Kuwa magac ku raadinayo, war hoy, qaraankaas guriga lagu dhisaayo yaa aan isugu imaano, gurigaas aan dhisno. Guriga goobta lagu dhisayna waa Baraawe, insha Allahu tacaala. Caasimadda Soomaaliyeedna waa Baraawe. Qofkii diidan asigay u taallaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, wax walba waxaa loo baahan yahay isfaham baa loo baahan yahay. Ha la joojiyo tuugnimada.
Tuuganimada hala joojiyo. War hoy, qof walbo magaciisa lagu ixtiraamo. Beri dhoweed baa hindisaan keenay. Niman baa dul iga yacni anoo taagan baa niman sheegtay wixii meel cidla looga dhaqaaqay. War wax walbo qof iska leh, qofku waa lagu xurmeeya. Waa ceeb, waana fadeexad, waana dullinnimo. Yah, magacan keenay, arrin baan soo hindisay, ma ii fahamtay? Waa bishii Abriil 2021-kii. Arrintii waa lagu tuntay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yah, waa lagu tuntay. Niman baa ku ciyaaray, niman baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixiina waa socon waayeen. Farmaajo Foundation, Madaxweyne Farmaajo ninkii barnaamijka u soo bandhigay oo haddana diyaariyey, war hoy, waa gurmud qaran. War hoy, libantii aan laisu diidin. War hoy, xaasidnimada hala daayo. War hoy, xaasidnimada hala daayo, Soomaaliya. Ya Farmaajo Foundation waxaa waaya waa mid aniga aan keenay, wa gurmud qaran baa keenay. Ku xurmay, sharaf yeelo, magac ilaali. Wax walba inaad wax yaani ilaaliso waa laga maarmaan waay, laakiin haddaad wax walba aad la boodid oo wax walba aad ka dhigtid wax yaani muxuu ahaa, waa sharaf darro, waa karaamad darro. Oday waalan oo saaxiibkeenaa jiro oo meelahaas ka soo qayliyo. Adeerow, tartiibso, isdeji, hawshan waa lagaaga aqoon badan yahay, ka joog. War dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaaliya hay'adaha ka shaqeeyo, war nin baa u xisaabsan, qof baa gacanta ku hayo howlaha dalka ka socda, qof baa og NGO-yada jaaratida, qof baa og. Meeshaan waxaa loo baahan yahay tuuginimo iyo oo fiyus raadis iyo looma baahno. Wax xumaana kuuma qabo, waa laigala kaa hadlay. Aniga nin culus ayaa igala kaa hadlay inaanan weerar kugu qaadin, ma rabo inaan kugu fodaado, laakiin tallaabadaad qaadaysid gaabsaan kulay, adeer macan. Waadna mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaata. Markaan kusoo laabanaya, shaqaan ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.